Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkiina Dalka Somaali TV. Qodobada waaweyn caawa idin haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin diyaaradaha dagaalka saakay lagu arkay habadaha sare ee magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya miyaa leh mise dowladda Turkiga ayaa iskale diyaaradahaasi saakay ka mid ahaa diyaaradihii saakay lagu soo bandhigay 12-da Abril oo ku beegan maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Iyo warkeena waxaad ku maqli doontaan, hadduu Allah idmo, weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Uganda oo Al-Shabaab ee ku leysay deegaanka lagu magacaabo Mubaarak ayaa warkiinaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Fadlan marka ugu horeysa waxaan kaa codsla, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilaabnana, saakay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xalfad lagu weyneynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 66aad oo ay maanta ku beegneed 12-da Abril, iyadoona xalfadaasi ay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo maamulay. Saakay inta badan gudaha magaalada Muqdisho hawada waxaa lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga, iyagoona qayb ka ahaa dhowtuska ciidanka ee hawada sare lagu arkayay maanta. Cajiibna ee ku naqatay in badan cadowga markay arkeen diyaaradahaasi ay ka arkeen inta badan baraha bulshada ee ku naqatay fajac iyo layaab, waxayna dareemeen in markani Soomaaliya ee kusoo naqanayso wadadii awoodda ee lahayd sanadihii hore ee kadib burburkii dhacay Soomaaliya. Iyadoo maanta ku beegneed 12-da Abril, maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana saakay habada magaalada Muqdisho lagu arkay diyaarado dagaal oo ka qayb galaya dhoolatuska ama dabaaldega sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida diyaaradahani nooca dagaalka F-16 ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa qayb ka ahaa dhoolatuskaasi ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta sameynayeen, iyadoona ku beegneed 12-da Abril, asaaska sanad guurada 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku damaashaadayeen hawada caasimada magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi lagu soo bandhigay. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa daawanayay oo dabaaldega qayb ka ahaa sameynaya diyaaradahani qaarkood lagu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una diiday hurdada maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa haatan si weyn lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi ee ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga oo ayna ku beegneed 12-da Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu saakay ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laguna soo bandhigay cuduud ciidan, gaadiid iyo qalab militari oo aada u culus, laguna cabsi gelinayo kooxda Al-Shabaab iyo cadowga Soomaaliya ee ka imaanayo banaanka in markaani Soomaaliya lagu soo degdegi karin. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo dhowaan war-saxaafadeed ka soo saaray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale hambalyo u diray sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aas-aaska, isagoo sheegay in ay tahay maalin weyn oo aada u qiimo badan eena maanta ku beegan tahay 12-da Abril, maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanad guuradii 66aad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa lafdhabarta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona waxaana sidoo kale isku hambalyeynayaan guulaha ay kasoo hoynayaan dagaalka lagu xureynayo argagixisada arxanka daran ee kooxda Al-Shabaab, ayuu ku yiri war-saxaafadeed dhowaan kasoo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo dhowaan loo magacaabay xilkani, iyadoona uu ku wareejiyey taliyii hore ciidanka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. 12-da Abril sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda laga joogaa muddo gaaraysa 66 sano oo kasoo wareegatay, iyadoona sanadkani ee kusoo aaday xilli muhiim ah uu dib usoo kabanaya militariga Soomaaliya, uuna hadda yeelanaya awood aada u badan, iyadoona dagaalo aada u badan uu la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo inta badan uu ka adkaaday, laakiin hadda.
Hub aada u culus ayay helayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa militariga, iyadoona hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshihiisa ugu weynaa uu yahay inuu markani soo afjiro kooxda Al-Shabaab oo in ka badan muddo 20 sano in ka badan gudaha Soomaaliya ka dhex dagaalamaysa. Markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qorshihiisa ugu weyn, iyadoona inta badan laisku haysto in mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda keliya uu ka egyahay ay ka hartaan yidhaahdee 33 maalmood oo qura, iyadoona sidoo kale mucaaradkan meel u fadhiyaan ay u tirinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ka haray mandatekiisa in markii la gaaro 15-ka May eena 33 maalmood keliya ay u harsantahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hub aada u badan ayuu kala imaanayaa dalalka Soomaaliya taakuleynaya sida Turkiga, eena hub aada u badan dhowaan markabkii ee kasoo degay dekada magaalada Muqdisho ee qodi lahaa shidaalka uuna hub aada u badan u siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaana doonaya inuu soo afjiro kooxda Al-Shabaab. Haddii aynu firina qodobureedkiina kale, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta jidka u gashay ciidamada dalka Uganda oo ka mid ah howlgallada Midowga Africa, iyagoona qayb ka ahaa howlgalladii dhowaan ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Mubaarag oo halkaasi lagu laayay maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab, iyagoona cashar lama iloobaana halkaasi loogu dhigay. Laakiin maanta ayaa dhacday in halkaasi jidgooyo lagu sameeyo cutubyo ka tirsan ciidamada Uganda oo halkaasi roondo ka sameynayay, iyagoona halkaasi in ka badan ee ku dhinteen ilaa iyo shan askari, sida ay sheegataba kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa weerar jidgal ah oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee lagu magacaabo AUSSOM, xilli ay ku socdaalayeen duleedka deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ee dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi laga saaray. Sida wararka hordhaca ay sheegayaanba, weerarka kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Uganda oo qeyb ka ah howlgallada Midowga Africa iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dagaal cabaar ilaa ay muddo 3 saac halkaasi ay ku dagaalamayeen. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxay noo tilmaameen dagaalkaasi uu sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee lama hayo tirada rasmiga ah oo halkaasi tirada rasmiga oo la xaqiijiyay labada dhinac soo kala gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegatay in mas-uuliyadda weerarka, iyadoo sheegtay in ay dileen shan ka tirsan ciidamada Uganda, islamarkaana ay waxyaalo gaarsiiyeen gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Uganda ee halkaasi roondada ka sameynayay. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dalka Uganda weli kamaysan hadlin dhacdani iyo khasaaraha ka dhashay, taas oo ka dhigan xogta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin oo Al-Shabaab keliya iska sheegatay in ay jab gaarsiiyeen ciidamada Uganda kasoo jeeda. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan noqday goob ay isku soo noqnoqdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Uganda oo garab ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo iyagana garab kale ka duulaya, iyadoo weerarada jidgalka ay ka mid yihiin xeeladaha ugu badan ee adeegsato kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, waxay u adeegsataa weeraro gaadmaha ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo weeraro jidgooyo ah, iyadoona halkaasi ee ugu dhigaan walxaha qarxa, sidoo kalena ay u adeegsadaan in ay weerar ku dhufo ka dhaqaaq ah ee halkaasi ay u adeegsadaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa qorshihiisii ugu weyn uu ku doonayay inuu kusoo afjiro kooxda Al-Shabaab tan iyo 20 sano ka badan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, uuna doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedka halka sana ah inuu kusoo afjiro kooxda Al-Shabaab, iyadoona maanta wasaaradda gaashaandhigga lagu soo bandhigay hub aada u culus oo jugta culus ah, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda doonaya in mar kale uu soo afjiro kooxda Al-Shabaab in ka badan 20 sano ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Bal daawade, sidee ayay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma soo afjari doonaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab in ka badan 20 sano lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee durgalka ah, inta badanna magaalada Muqdisho weeraro gaadmaha ku dhafa ka dhaqaaqa kusoo qaada? Qaybta hoose commenti aragtida nagula wadaag.
Mar kale waxaan kaa codsanay, haddii aad channelkeena ka cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka.